Baad buu ka qaadaa, baad. Ilmihii iyadu ay dhashay buu ku baadaa. 24-ka saacay la ooyeysaa. Waa baad, waa baad joogto ah. Qof aan Ilaahay garanayn, islaamkiisana garanayn, bini aadanna aan ahayn weeye ninkani. Iyaduu ku baadaa. Lacagta ay siisana ee naaga kaluu siiyaa. Sow cajab maaha? Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiinii, waa barteennii oo bartan kulmi jirnay. Waa Laakaha Media Baro, waa Baarlin Official aan idhaahdo. Aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Kusoo dhowaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii sheer gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe noo saara, saliga nebiga subanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idin tahay, kaca soo tukada, yaanan idin mashquulin. Intaa kadib walaalayaalow, ka labaadna ma iska isticmaalaa? Because wax kastaa dhici kara, anoo sii jeeda inuu demo ayaa laga yaabaa. Ha si uu noo kabo kan halkaana isaga dhigsanayaa si uu noo kabo. Kabid baa la yidhahdaa, kabid. Waxaa laga yaabaa inuu demo kaas. Hadduu kaasi demo, kan si uu noogu shaqeeyo. Waayahay, intaa kadib qiso ayaynu ka sheekeyna. Qisadan waa qiso runtii aad iyo aad. Ninkaani waa ayo, ninkaani waa anigiyo saxax, kani waa been. Kaamarada dadku inta saa igu arkaan bay waxay imoodaan inaan caddahay, naftiba ii keeneen. Maalin lowid baan Dubai inta tegey, oh, sidaadii baa tahay, waa ii wada qarinayaan dadku. Unigo dadka Soomaalidu waa shaydaan, waa jin, ummadeennaba maaha. Qof walba wuxuu ku leeyahay niyow sidaad uun keliya. Waxay leeyihiin nin dheer baan kuu malaynayn. Anna waxaan leeyahay wareerdhe, qof kasta oo dhexdhexaada oo mitirkiisu mitir 73, 72, 70, adiga ilaa iyo 65 wixii ka sarreeya, dadka gaaban baana ku xisaabshaa ama dhexdhexaad. Dhexdhexaad, qof kasta oo dhexdhexaada qaarkiisa sare iyo qaarkiisa hoose waa isla eg yihiin. Idinkuna u fiirsada hadda, adiga i daawanaya u fiirso, waa isla egyahay qaarkiisa sare iyo qaarkiisa dambe. Marka markuu fadhiisto fadhigiisu waa dheer yahay, laakiin qof kasta oo dheer qaarka sare buu u gaaban yahay, qaarka hoose u dheer yahay, lugaha iyoba eegtaa dheer laa la eg. Sidaa daraaddeed markay fadhiistaan ninka ugu dheer iyo anigu hadda markaan is dhinac fadhiisanno waa isla egnahay. Sidaa daraaddeed bay dadku waxay ii qaataan inaan dheerahay. Ma dheeri, waa gaabanahay. Waa sababtaas ay asxaab badan oo aan Dubay ku arkay saameyn bay igu yeelatay. Dadka intiisa kale meelaha kale aan tegayey oo dhan hadalkaa kamay sinayn, laakiin kuwani waxay leeyihiin sidaadii baa tahay, isma bedelin. Kow walow ay ahaayeen dadkan Dubay ku arkayay dad ka yimi Amerika iyo Yurub iyo ka yimi ay u badnaayeen iyo kuwa joogaba. Halkaa hadal sidaadii baa tahay, sidaadii baa tahaydaa shaki baan ka qaaday. Warriyoonu waa madoobahaye, layr baan isku caddeeyaa, layr maaragteen, bal waxaa caddaan iga muuqdaday ilaa wadaa weyn. Waa yahay, qisadan waxay ku bilaabanaysaa sida tan, laakiin dherarka dadku waxay imanaynaan dheerahay, ma dheeri, mitir iyo 73 baan ahay. Qisadan sidaanay ku bilaabanaysaa. Waxa weeye gabar Soomaaliyeed ayaa wiil jeclaatay. Alla nimanku cajabsanaa. Gabdhuhu markay ninka jeclaanayaan, ninkaasi horta Soomaalidu waxay ku mahmahdaa guurku waa gacan calool ku jirtoo kale. Macnaha ilmaha caloosha ku jira tusaale ahaan wuxuu yahay, si uu noqon doono, caqligiisa wuxuu noqon doono, midabkiisa lama garanayn. Haddaaba la ilbaxay oo inta wax lagu eego waa wiil iyo gabar iyo la garan karaa, laakiin wax kale lama garto ilaa hadda. Laakiin berigaas lamaba ogeynba, lamana garan jirin waxa uu ilmahaas yahay. Marka waxay dhaheen waa gacan calool ku jirta, wax ka soo bixi doona Allahu aclam, Ilaahay baa og. Ilaa haddana waa sidii, Allahu aclam, lama oga. Laakiin guurku waa noocaa, guurku waa noocaas. Guurka ninka gabadha markuu guursanayo, gabadhu ma oga waxa uu ninkaani ku noqon doono, ninkuna ma oga gabadhaani waxa ay ku noqon doonto. Ama inan filkeed ugu fiican oo firfircoon ayaad noqon, ama faraha laga qaad Layska fanshabaad noqon noqone noqone. Halkaana waxaa igaga soo baxday warqadan boosta ku diraayey oo cag sidii loogu waday asaageed laga reebay. Waa waayey warqadaas inaan soo saarayna waa ogaa. Cajab, hadda halka iga soo baxday iigu ceshaan dhahaya mar labaadtii hore waa iga xumaatay. Waa yahay, waxa dhacday marka waxay noqon doonto lama oga, ama faraha laga qaad layska faansho buu noqon ama noqon gabadhu. Waxa dhacday marka sheekadu aad bay u xanuun badan tahay runtii, kaftan kaftan baan ku bilaabay laakiin aad bay u xanuun badan tahay. Gabar iyo wiil baa isjeclaaday. Reeruhu markay is ag degan yihiin, dadku ay is yaqaanaan, hooyada iyo aabbuhu gabadha iyagaa dhalay moogta, walaaluhu way la dhasheen, damqashaa ugu jirta oo gabadha way u damqadaan. Sidaa daraaddeed waxaa kalliftaa mararka qaarkood inay ka xumaadaan ama dhibsadaan wiilku gabadha uu guursanayo, ama gabadha ninka guursanaya ay ka xanaaqaan, amaba gabadha laftigeeda ay ka xanaaqaan reerka ninku ka dhashay ay gabadhan ka xanaaqaan, iyagoo u aanaynaya hooyada iyo aabbaha gabadhaas dhalay ama hooyada iyo aabbaha ninkaa dhalay. Reerkaani reer degan, masaakiin ah, la yaqaan, dhibaato aan lahayn, dad wanaagsan lagu yaqaan weeye. Gabadhu reerkay ka dhalatay. Reerkan kale wiilka isjeclaadeen reerkoodu horta waa isku reer oo dad kala fog maaha, oo hadday kala ordaan waa ilmo adeer afraad, macal hooyooyinkood dad kala dheer maaha. Hooyooyinkood waa isku reer, waa ilmo xudumay, odayaashuna waa ilmo xudumay. Macnaha xudumaygaa waa iska iri xudumay in walaalkayaa la yidhaahdaayo. Allah u naxariisto habaryartii Caasha aw Jaamac, hooyaday saaxiibadeed baa dhashay. Xudumay Cabaade ninkii garanayaa garanayaa. Caasha aw Jaamac baan xusuusta, habaryartay bay ahayd qaali ah. Waa yahay, xusuus baan galay. Macnaha ilmo xudumay baa la yidhahdaa tusaale ahaan, hadalka waa iska soo qabsaday ma ogtahay. Waa reer faamil ah, laakiin waa lays yaqaanaa. Gabadhii wiilkaana wadwata way isjeclaadeen. Wakaa waxay tiri, waryaha reerka iga soo doono. Waaya, gabadhii reerkoodu war kama hayaan. Gabadha walaalaheed baa markaas baxay oo Maraykankaa qaar galeen, laakiin iyadii waa joogtaa iyo walaalaheedii oo dhan. Dee saddex baa markaas abtigood la kacay oo xaggaa tegey. Gabadhii waxay reerkii waa soo doonteen, reer hebel baa yimi oo la garanayo. Cid gabadhan fahansan ninkan inay rabto ama jeceshahay ma jirto, laakiin gabadhii ninkii waa jeceshahay, cidna markaasi saxa ugama warqabto. Reerkii waa soo doontay, gogol odayaal bay wataan, reerkii macnaha jifi hoosaadkii bay wataan, dalaq dem waa la soo galay. Dalaq demtaasi waaba afkayga waa ku badatay, islaan akhlaaqun baana tiri hadalka. Waaya, reerkii bay iska soo galeen, waa loo gogol fariistay. Sidan hadda guurkan hadda officialka ah, macnaha ama guurkan caan baxay oo tusaale ahaan gabadhii iyo wiilkii inta soo ballamaan, reerkii laysog yahay, meher to aroos to doonid, halka inta laysoo fariisto wax laysog yahay, sheekh reer magaal waa laysog yahay, waa la imaanayaa, xaflad weyn baa la qabanayaa, allabarigii la dhig, gabadhu aqalka waxeedii la diyaari waa hore. Hadda ma qaba ninkii, hal mar baa laysku wixii oo dhan, heblaayo hebel hebel baa idinka soo doonay oo maaragtay waa kaas iyo waa kaas, gabadhaa naga gudo, haya waayahay, waa idinka gudoonaya, meherkii shiikh meherkeedu waa intaas, intaa ma isku waafaqsan? Haa, nikaxtu nikaaxa, haa nikaaxo, haa nikaaxo.
Sheekadan waa sheeko laysku og yahay oo process dheer oo soo socotay oo hore laysu soo weydiistay. Intaan jilid baa la dhahaa. Maanta aroosyada waa iska jilid, laakiin beriga hore saa ma ahayne. Reerku waa hoodi hoodi, yaa jooga, waa la soo gogol fariisanaya. Arrin baa idin qabnaa, waa idin imaanaynaa, wax la dhaho baa jiri jiray inaga warhaya. Reer hebel baa arrin inoo qabo imaanaya, talow maxay rabaan? Gacal caloo ku jirta ahayd oo aan laysogeyn baa jiri jiray. Reerkii waa lasoo doontay gabadhii, gurigii bay yimaadeen, gabadhii bay soo doontay. Odaygu wuxuu yidhi, haddee barnaamijkan waa barnaamij hadda iigu hora, annaga reer hebeley waa ka tashanaynaa. Gabadhii hadda waa ninka, wiilka waa gayaankiis, cid u diidaysaana ma jirto, laysumana diidi karo, isuna diidi mayno, laakiin bal hadda gabadhan aanu ka soo afqaadno dadkana, magaranaysa, anu gabadhahayga ma khasbo oo cad buu odaygu yidhi. Gabadhaydu waxaysan raalli ka ahayn anigu ma sameeyo, odaygii saasuu yidhi. Ma garatay? Gacan halkaan lug halkaana waxay i noqotay jallaaton iyo kabahan iska bixinaya si uu ii soo gaaro kulaylku. Gaarigii baanu ku dhex jirnaa, waa istaaran yahay, shidaal baa baxaya, kulayl adduun noocaasaanu joognaa, haddii kale baraf baanu noqonaynaa. Kabihii hadda markaan iska baxshay kulaylkii baan dareemay. Kabaha awal bay qabowga celinayeen, qabowgii bay hadda igu sii daayeen. Si kasta ha ahaato, isku halayn baan qabay gaariga. Anugu laba iskaalsa iyo baan qaataa, ma aamino qabowga wadnadan. Gaariga isku halayn baan qabay guriga markaan kasoo dego inaan gaariga fuulayo, gaariga dukaanka dharaga hadhow meel fadhiis wax ku duubaa, sheeka noocaas haysaga ka haystaarnaan kalsooni ma garanaysa xiniyaheeda wadataa bay ahayd. Si kasta ha ahaatee, reerkii waa yimaadeen, saasaa lagaga baxay. Marka af reer magaal baa la yidhahdaa. Markay tageen baa gabadhii loo yeeray. Nahaadhe, reerku kalsooni baa ka muuqataye, maadaa ninka la hadla? May. Aniga ma shukaansateen, ma israbtaan? May. Waa gabdhii caadiga, gabdhaha TikToka maaha, moogta. Hadda iyadoon qabin ninkii u ooyeyso, naa maxaa la ooyeysaa? Ninku kuma qabay, afarta qibla bala kaaga soo dhacday hareeraha bay. Maba ahaba kuwan ma aha dee gabar caadi. May, waxay rabto bay diideysaa, waxay doonaysana waa diideysaa, waa kuwii caadiga. Habartaa gooni loogu daray, maamadii baa gooni loogu daray, waa la soo waraystay, gooni baa loola hadlay. Diyaar waxay tiri, hooyo anaa soo diray, waana jeclahay, waana rabaa. Hareeraha laga maray, waxaa la yidhi, nacallaa adiga iyo asuulankaa iyo meesha ka soo farcansatayba, naayaa miyaadan noqon reerkan naa odagii habarta. Marka dabeecad baa jirta, odagaan soo doonanaya islaantiisa suuqay waxay isla dhacaan ul iyo dharbaaxo, ma garan. Reer noocaasa waxaa jira wiilkan walaalkiis midahoo suuqa dhexdiisa naagtiisa iscayrsadaan, kaa reedooy ka ersho, oo isagu qaad iyo balaayo iyo markuu waayo buu naagta suuqay joogtaa, ilmo badan bay u dhashay, waa walaalkii ilmay u dhashay. Macnaha marka islaanta ay isdirirayaan waalidkaa yaqaanay, laakiin iyadu waxay aragtaa walaalkiis oo naag gabar wuxuu qabaa fiican oo ilmaheeda u shaqaysata, markaasuu wuxuu ku dilaa isagoo qaba, wuxuu ku dilaa qaad isii, ilmihiina waa u biilaysaa weliba, iyadu wuxuu ku dilayaa qaad isii. Waa cajiiba moogtahay. Gaaladu markay arkaan layr gaari iiga dhex daaran, kaamara i hor taalla, gaarigii aan ku jiro wax duubayo, saasay ii fiiriyaan, niyow ninkan kan madowga Afrikaanka muxuu samaynayaa camal bay isleeyihiin. Gabadhii wax badan baa loo caqli celiyey, nag caqli celin iyo filinkaas ma karaa, mana ogolo, mana yeelayso. Waxaa la yidhi dhinac ka mar reerkii, waxaa la yidhi gabadhii baa idin diiday oo cad. Fariin baa loo diray, odaygii baa odaygii la hadlay, wuxuu yidhi niyow hayse soo lugeyn gabadhu, gabadhi ninka waa diiday, aniguna gabdhaha ma khasbo. Reerkii waa ogaadeen, gabadhii baa la arkay inay ninkii rabto, oo waatii hooyada u sheegtay. Waa la garaacay, si kastaa lagu sameeyey, wax kastaa la maray, xaggaa lagaga yimi, xagga wax kasta loo sheeg, si kasta loola hadal, nag naag nin rabtaa yaa ka celin karta, yaa ka celin kara? Almuhim, Gabadhii dhoof baa loo diyaariyey iyo in la dhoofiyo. Dee kistay maqashaba waa la ordaysaa, kiibay ula tegeysaa. Gabadhii Etoobiya la geeyey, process baa loo xiray. Ninkan waaba siibtayba, askar iyo waxbuu raacraacay. Maalinkii dambe waxaa la soo dhejiyey, wuxuu raacay askar. Gabdhaha marka inta la kaxeeyo meel cidla ah la geeyo, keligood guri la dejiyo, biilkooda loo soo diro, halkaa lagaga warhayo, dhibaatooyinka ay leeyihiin bay tani ka mid tahay moogta. Ninkan magaaladii oo dhan wuxuu ka dhaadhiciyey maadaama ay ciidan ahaayeen oo ciidan ay yihiin oo ciidankii ka mid noqday ninkaani, wuxuu helay tababar. Suudaan baa lagu soo tababarayaa, dhus Etoobiya wax ka jiraan ma jiraan. Dowladdaa qaaday, Etoobiyuu tegey, gabadhii buu u tegey, qol buu la degan yahay, waa mehersaday, waa la jiifaa, waa la joogaa, waa la shaqeeyaa, cunadeedu la cunaa. Halkaasaa kii walaalaheedna walaalaheed walaalo waxaana iga dhiman, walaal Maxamedo waxaas iga dhiman, Caliyo walaalo walaal, saddex walaalaheeda bay midba gooni u shaxaadaysaa. Lacagtii dem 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 dem, lacag bay isaga soo daba dhacdaa. Xariifkan qurquruu ku jiraa. Gabadha interviewgii martay, wax kastay martay, uur dig, calooshii bannaankeed. Gabadhii lagama warqabo, hooyadeed ma oga, aabbaheed ma oga, walaalaheed kama warqabaan. Xaafad waxay degan tahay gooni ah oo aan cidi fahansanayn. Gabadhii uur bay leedahay. Nimankan walaalaha ahi cid ay ku ballamiyeen oo gabadha nooga warhayay yidhaahdeen ma jiro. Gabadha qof wax baratay, laacibada luuqadda Ingiliishka aad u taqaana, safaaradda iyadu tagta oo weeyabadey. Qof kaftan iyo dheeldheel gasha maaha. Libaaxad laba libaax iska dhaleen waa isku filanta. Waxaasaa la yidhi, jawaabtaasaa laysiiyaa. 26 habeen waa dhashay gabadhii, gabar bay dhashay dho. 26 habeen iyadoo dhalan oo naasaha caanasaha uga da'ayaan ka haylaamayaan ba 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 leeyihiin baa waxaa u soo baxay fiisihii. Wiilashii soo bax, soo bax, haye isuga aa. Gabadhii yarayd bay naaska ka jartay. Waxay tidhi hal bil meelahaas waa isnaashnaashaya, waxeedi bay gacanta ku haysataa. Isnaashnaash bay gashay, ilmihii yaraa bay iska gurisay waka babababa. 40kii bay ka baxday. Hadda shaqadiisuu bilaabay isaguna, naagtii oo la joogta 40kii ka baxday. Halkaas wuxuu ka bilaabay gawda tiyo umulah mid kalena qaaday bay falaydii raacday. Welilayn hoog iyo haydaaro waa tanoo kale. Kiyo ilmo yar, gabar yar calaacalaha ku sidaa, miyuu hayn karayaa? Etoobiya ku hayn karaya? Maalinkay diyaaradda raacday lacag fara badan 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 bay uga tagtay. Maalinkay diyaaradda raacday buu gabadhiisii yarayd isagoo sitaa huwaya huwa huwaya huwa buu gaari la raacay. Halkaas iyo Jigjiguu la soo marayo, dalq Soomaaliya u galay. Gabadhiina Maraykan bay gashay. Wiilashaani ma oga gabadhaani waa riman tahay, walow ay habeenna tahay, uur bay leedahay bimacnaa. Ilmo yar bay dhashay, kama warqabaanoo ma oga. Tagtay.
Gabadhii Soomaaliya, wiilkii Soomaaliya dalaq, iyadii Maraykan. Gabadhii mudday joogtay, broseskeedii waxeedii iyo waa iska waxba iska xalxalisatay, kaararkeedii waxeedii waxbaa u soo baxbaxay oo de ma garanaysa. Waa naag wallaca tacbaan ah. Waa gabdhaha keliyaha ilmaha ku qaata oo aan la arag. Mid walaalkeeday guri la degantahay, kii walaalkeeda ahaabaa gurigii la jooga. Waa nin iska shaqeeya, waa nin safar badan, waa nin iska fanaana oo meelihiisaa aada, Ohio maalin kadib, maalin Minneapolis kadib, maalin Washington kadib. Fanaan laacib oo fanaan dhalay weeye. Waa fanaan fanaaniinta Soomaaliyeed ka mid oo caan oo aad taqaaniin weliba. Hadda hebel haddaan walaashii miyaa dhahaysa, fanaankaa wey laacibka, kaasay la degantahay. Fanaanku sidiisaba waa xarig lama sitaan reer hadduusan lahayn. Hadduu reer leeyahay dee waa nin iska degan, laakiin waa xarig lama sitaan oo reer ma laha kani. Fanaaniintuna waa kala duwan yihiin, xagga u duul, xagga hoosba gabadhaanuma eego. Ninkii aan xagga aadnaya Afrika ee Afrikuu galay saaxiibka dalaq Soomaaliya, hooyadiisuu geeyey, ilmahaanu wataa. Ninkii aaday macnaha tababarka gabar buu wataa. Xaliimo yar, Xaliimo yar, hooyada kolkoolinaysa, islaantii hooyadiis ahayd baa wadaa. Allah, gabadhayda yar. Islaantii siday u waday gabadhii yaray oo u haysaysay hadde Soomaali may wax ku dhex qarsoomaan. Wiilkaygaa dhalay oo yaa u dhalay? Inay hebel ba u dhashay, inay hebeshay u dhashay, inay hebel. Waa goorma? Waa mar sagaalkeedii go'ay oo 1900 siira siira ay u dhiman tahay 9 habeen meelahaas. Reerkii baa warkii maqlay. Gabadhii wiilashii baa lala hadlay. Wuxuu yidhi, Itoobiya ku soo dhashay waa kan. Habartii baa dee faruurantay, islaantii balaayada ahayd baa dooxmatay. Gabadhii bay wiilashii la hadleenoo mid baa yidhi, war waxaan dhalay ma jirtay tiri, ruwaayadda nagala taga. Yaa waxaa idinku yidhi? Acuudu billaahi min mawaalantihiin. Mid baa hadda dhalan doona, hadda baa mid dhalan doona. Sheekada wiilashu waa maqleen. Tan ay keliyaha ku sidatana Ilaahay iyo iyaday sog. Xariifkaana waaba xarig lama sitaan. Jarmalkuu joogaa, Sweden buu ka tumayaa, Ingiriiskuu joogaa, Afrikuu aaday, wuxuu ku jiraa daasho daashood. Kii weeye la rabay inuu ka warhayo oo walaalkeeda kama warhayo. Habeen saq dhexe baa foole qabatay, hooyoy hoosta geli. Ambalaas bay wacatay, ambalaas baa u timi, cusbitaal baa la geeyey. Kii dhalay u geey baa ka dhacday dee. Iyadaa dhashay, magac bay ku soo qoratay, khalaas magaceeda dhag. Laakiin meeshay ka caddaysay inuu hebel nin la yidhahdaa dhalay. Calaayi kulli xaal, bahal wiilah bay dhashay. Wiilashii waxaa markaan la dhex degan yahay Soomaali. Ambalaasta guriga timi, gabadhaan qaaday, cid ogeyd ma jirto. Laakiin gabadhii oo taxi keenay oo qalabkii umusha iyo afaarahaas waa u sii diyaarsan yihiin. Meeshaan qurbaha bahal faagin la yidhaahdo ilmaha lagu riixo iyo mid yaroo lagu qaado oo lagu laadlaadiyo iyo dharkiisa iyo ilmaha iyo caanihi, alaabtaasoo dhan markuu dhalanayo waa inay kuu diyaarsantay. Alaabtii u diyaarsanayd bay wadataa. Cid laakiin u xilqabtaa ma jirto. Waxeedii bay soo qaadatay, iyadoo ilmaheedii yaraa wadata bay kala soo degtay. Soomaalidu ma ogtahay waa FBI. Niiraabu warheedhatii maxay tahay ilmihii daabe oo ilmaha yaa dhalay? Qof garan karay inay uur lahayd ma jirto. Kuwa Soomaaliyaba kor ka qaawisay balakoonka korkiisa. Waqti ilmay wadaaye. Allah, hooyaa dhalay ilmaha. Balaaya annaga arag. Haa, wuxuu sibay u duuduubanta meedaa dhashay. Labaa xan ugu dhaqaaqay.
Xantaa yar bay ku ekayd. Dee ma ilmaha qarsoomaya? Iyagii albaabkay ku soo garaacday, mid baa albaabka ku soo garaacday. Soomaalidu waa jindi moogta. Gow gow gow, albaabkay ku soo garaacday, mid baa soo garaacday. Haye, war sida war doonta xanuunaysa moogta. Salaamu calaykum. Calaykum salaam. Gabadhii soo galo, gudahay soo gashayo. Nyaw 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 nyaw. Haa, ilmaha yaa dhalay? Walaal, anigaa dhalay. Oo adigee oo ma uur baa lahay? Haa, wallaahi ma ogeyn. Haa, haye, waa yahay walaal, waa iska sii soconayaaye, waa ku salaamahay. Xaggay tagtay. Kii oo Jarmalka jooga walaalkeeda ahaa gabadha. Haye, ii waran, ma fiican tahay? Alxamdulilah. Niyo waayadan xaafaddiina ma imaanaysid, maxaa dhacayo? Maanta waxaan booqday walaashaa Filsano iyo ilmaheedii yaraa. Hayo, kii waa iska sheekeeyeyo. Wallaahi waa Filsan keligeeda meesha iska joogto, maasha Allah, waa fiican tahay. Ha, iyadiyo gabar yaray dhashay oo wiil yaray dhashay oo aan ugu tegay gurigooda. Yah, wiilku muxuu yahay? Mid intee la eg? Walaalow, ha ii sheegin dee, ma ogid miyaa? Naa naga daa ciyaarta, ruwaayda nagala tag. Maxay tahay waxaad noo sheegaysaa? Maya, Ilaahay baa igu og. Wiil yar bay dhashay oo wiilkii yaraa baan ugu tegay iyadoo haysa. Yaa naa, wiilku muxuu yahay? Oo ma ogid miyaa? War naa ma ogina, noo sheeg. Maya, wiil yaroo uur bay dee, anugu kuma ogeyni. Wiil yaray haysato oo dhashay oo soo iyadoo gaari kala degayso. Adigu arrintii bay ugu sharaxday. Kiibay waxay ku noqotay adduunye gadoon kale. Telefoon jakakagac jakakac, naabal sug buu yidhi. Telefoon buu wacay walaalihiisu wacay. Wareedhe, gabadhu majin baa? Muxuu yahay ilmaha haysata oo la sheegaya? Gabadha ilma haysata ma naagti cusbayd oo aan sanadka joogin? War ma naagta aan sanadka joogin ninku muxuu yahay? Adaaba la deganaaye. War naagtii wiil bay dhashay baa ee bal u taga. Gabadhii waxaa leeyahay ilmay dhashay, u taga oo ogaada. Orod baa mid isku soo taabtay. Albaabkii gurigu soo garaacay. Jirrig. Dee meel wax la qarin karo iyo waqti wax la qarin karo iyo meesha ma joogaan. Safar intaasoo saaca buu soo orday isagoon u soo sheegin. Bannaankaan rabaa inaan baxo. Marka sidaa daraaddeed waa inaan xirtaa dharkaygii. Marka isagoo waxba u sheegin, talo mid baan damiyey. Haa, isagoon u sheegin buu iska soo abraaray oo isaga laftigiisu xaafadda toos u soo aaday oo toos u yimi. Albaabka uu soo garaacay, gow gow gow. Daloolkay ka fiirisay. Dee hadday foole timaado guda qarsi dhimay, ma ogtahay? Guda qarsi ma jiro. Albaabkay ka furtay. Salaamu calaykum. Kii yarka ahaa waa iska taqaan, wiil weeye. War maxaa yaw yaw leh? Laa, muxuu yahay ilmahan? Anigaa dhalay. Yaa na ilma xilli aa ku dhashidba ma joogtida, yuu yahay ninka ku qabaa? Kii walaalkeeda ahaa xabad xayraana. Anoo uur lebaan ilaa habeenuuba ahaaba markay imaanaysa 9 bilood bay joogtaaba, habeenuu ahaa. Anoo uur lebaan imi. Aniga yaad u dhashay ilmaha, yaad u dhashay? Way baqaysaa. Marka ninkii hadday sheegto gabadhii baa caddaanaysa, xaajo dhimatay. Xaajadu waa adagtahay, waa in ay u hadashaa xaggan kale oo meeshii saxda ahayd waa inay ka wareejisaa. Hoos bay u jeestay. Naa ilmaha yaa dhalay? Tollaayey tollaay. Iyada waa la keenay iyadoo inay kuwa kala keento, in ay wax u soo kordhiso reerkooday rabeen. Ilmahayba dhashay. Khasaare maaha, laakiin Ogaansho la'aanta masiibo ah. Waaba ka xanaaqay oo dee gebigiisuba madaxu xanuunay. Naa ninka noo sheeg. Walaalow, hebel baa la yidhaahdaa. Xariifkaani hebelkan reerkoodaa yaqaan oo magacaa iyo, laakiin in hebel hebel hadday tiraahdo wuu garan lahaa. Ma garana, hebel baa la yidhaahdaayo Itoobiya joogaa. Markay garatay inuusan garanayn, qarin bayba ula dhaqaaqday. Itoobiya jooga. Hadda wac, ila hadal sii buu yidhi. Hadda wac telefoonka, soo qaba telefoonka, hadda wac. Gabadhi waaba iska oydayba, waa umul. Fiq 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 fiq. Ma ogtahay dumarkana marka ay ugu nugul yihiin waxaan maaragtay muxuu ahaa, waxay dhihi jireen depression miyuu ahaa, depressionka iyo waxa iyo markay ugu nugul yihiin waa markay uurka leeyihiin, ma ogtahay. Gabadhii oo qalalisaaba kusoo bootay, qalalisa.